Waxaa joogaa meesha lagu sameeyo kabaha lagu xirto Nairobi oo dhan ama Kenya oo dhan.
Businesska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, besada sariif male, baaqi soo celin male. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan lagaa boojeenin, bacdaa dhuuqso.
Soo dhawow saaxib, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtid. Maanta muuqaalkeena muuqaalada hore wuu ka duwan yahay. Muuqaalkaa waxaa u malaynaa dad badan Soomaali ah wax walba oo gacanta lagu sameeyo inay wax tarayaan inay ogaan doonaan. Waxaan ma lagu sameeya mashiin, dadkan gacantooda ayay ku sameeyaan. Yaa kaa hordhicin muuqaalka ay la dhammaystiro. Muuqaalkeena halkaan inoogu bilaaban doonaa waa magaalada Nairobi, kabaha lagu xirto, jijimaha, suumanka, wax walba oo yacni natural oo gacantooda ay ku sameeyaan idin tusi doonaaye. Nala socdo aad iyo aad. Hadda waxaa dhan waxaa ujeediin gacantaa lagu sameeyey, ujeediino tan jijin waaye, gabdhaha xirtaan oo malaa fiir saana la isku geliyaa. Tag, waa kaas ma furmaayo, laakiin waxaa raadiyaya arke geedahan like oo galuusay leeyihiin. Yes.
Bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga.
Galuusay leeyihiin. Okay, fiir, waa yaree kartaa, waa wey kan. Ana hadda size-key kan waaye. Okay, size-key kan waaye. Kan haddaarta waa ka dhigi kartaa haddaa gacmo weyna tahay, laakiin ana kanaa ka xiranaa. Yeah, God's love mujeedaa. Marka waxaana ujeediin hadda waxaan dhega dhega waaye. Okay, dhega dhegaha dumarka waaye. Like waxaa arki jirtay dhega dahab ah oo bug eh, laakiin waxaan bugtaan waaba sii caddahay, ma fahamtay? Okay, waxyaabahan kale, waxyaabaha dhega still waxaan dhega dhega waaye. Kuwa waxay yihiin laakiin ma ogi, laakiin waxaan decoration u fahmay, like gawaarida iyo meelahaas in la surtaa umaleeyaa. Sharxaad waaye, waxaan jijimo waaye.
Warkaasaanu bogaaniga.
Yeah. Jimahan.
Waa buwa badaangalaa.
Sug, xabadaana barooya. Weligee ma xiran, wallaahi billah, waa nacba.
Waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan lagaa boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa.
Yeah, waa ujeediin.
Bacdaa dhuuqso.
Miisxano. Okay, waxyaabaha kale cajiib kale maxaa waa mataqaanaa? Like Soomaali haddaana hadda Islii markii la tago calamada qabiilada gooni gooniya loo arkaa, laakiin meeshaan Kenya
Baalweynta yaan lagaa boojeenin.
Kan calankee waa laakiin which one?
Bacdaa dhuuqso.
Kenya lemya waa kala nooc waabe kan, laakiin Tanzania meelahaas waa malaynaa. Hay, okay, waa saxanahay. Waxaan Kan Somaliland waay.
Kunka waa besti. Bulshadaa kushamuun.
Yee mo.
Buufisaa ku dhacay.
Calanka Somaliland waay kan, Jamhuuriyadda barakeysan.
Bulshadaa kushamuun.
Kuwaana waa kaasaa ujeedin.
Buufisaa ku dhacay.
War timaheyga kuwaanaaba timaheyga qabsooyba. Kuwaana ujeedin waxaa waa furayaasha gawaarida la sugtaa. Hadda dadkan waxaa waa waxooda oo dhan ayagaa isku kalsoon, laakiin kan waa gadanaa, ma fahamtee? Boss, how much this one? How much? What? 200 aa la dhahay. Geedan saa qurux badan 200 waaye. 200 waxaa waaye halkii dollar waxaa waaye 150 shilin. Adiga zero may $1.5 wax ku dhowaaday. Geedaas quruxda badan waa ujeedin. Meesha kabaha noo dhiman, kabahan haddaa tegi doonaa, nala socdo. Calamada haddaata way yaraayeen, laakiin kuwan way ka badan yihiin. Fiiri calamada adduunka: Maraykan, kan Uganda waaye, Somaliland, maasha Allah, Rwanda. Haye, ee Rwanda. Sug, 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 sug. Calankan waa ka saayey, laakiin wuu iga maqan yahay. Canada, calamo badan waa adi kolley, laakiin calankan Kenya le waa.
Warkaasaanu bogaaniga.
Marka waxyaabaha cajiibka maxaa mataqaana? Waxaanoo dhan waxay ka samaysan yihiin kuul. Okay, waxaanoo dhan kuulay ka samaysan yihiin.
Sidii loo samaynayana waa kaas arkaysi naaga halkaas ku samaynayso, waa idin tusi doonaa.
Yaan laga
Okay, kuwan maxaa waaye? Jijin waaye. Okay, jijin gacanta la gashto waaye, way isku xiran yihiin. Kuwan fiiri, dhagahan waxaa laga sameeyaa lafaa laga sameeyaa, lafa la qoro waaye. Okay, wallahi way qurux badan yihiin, laakiin waa wax qurux badan.
Lacag kaloo bedelaysta ma hayno, suuqyada yaa wax ka baayacaya, warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaan galaa.
Oh, hii ni ya mkono ya Kiafrika sasa inaingia vizuri.
Say welcome to Kenya.
Ah, welcome to Kenya. African culture beadwork tunaifanya na
Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaan.
Haddaa maqli jirteen dahab bug, waa kana dahabka bugta. Okay, waxaanoo dhan dahab waa lule, laakiin dahab xitaa waa kusii hooseeya. Faraantiyaasha like kan wuu igu weyn yahay fartaan, laakiin faraanti ma geliyo kolley. Kuwan laakiin way qurux badan yihiin saaxib. Isha ku jirta ma jeedaa baliisha? Waxaa waaye dadkan tumaal waa la caayaa, laakiin jimo qurux badan tumaal waa la caayaa, laakiin waxay soo saareen waa ujeediin. Okay, waxaan oo dhan waxaa waaye dahabna waa ogyihiin, laakiin dahab maaha. Kuwaan waa ujeediin ayagana, like wax kasta oo la iska laalaadiyayo, ma fahanteen? Marka karibu Kenya. Muhiimadda muuqaalka dhan wuxuu ahaa kabaha lagu sameynaa meeshaan. Kabaha like hadda waa kaasaa ninkan gacantiisa ku sameeyey. Okay, intaan bisa harqaan loo adeegsaday, waxaan kooladii la dhuuqaayay aa la mariyey inuu adkaaday le bas. Kabaha waa kaasaa si loo jarjaro waa ujeediin. Inta hadda suunaa loo yeelaa, suun oo inta saan eh. Kabta hadda kab caruureed waaye. Okay, waxaanoo dhan asaa sameeyey, kaba hoosaan ugu jarjare. Marka koolada waa tana, koolada la mariyaay. Kabahan fiir, kaba gabdheed waa inta isku dhegaysaa la sugayo, ma fahanteen?
Inachukua, nataka maswali moja nikuulize. Inachukua muda ngapi kutengeneza moja kiatu moja, yani pea moja?
Pea moja inaweza chukua kama dakika 5 hivi.
Dakika 5? 5 minutes. Halkii kab 5 daqiiqa camal uu ku hagaajinaa wax dhan from start oo ka bilaaba. Okay, na gunia moja unaweza maliza na muda ngapi?
Gunia moja hii ina take kama pea 100 hivi, na hiyo ni full day.
Na hii sasa inauzwa ngapi?
Hiyo inauzwa 300.
300. Waa 300 oo shilin. Waxay ku qaadataa 5 daqiiqo. Halkii maxaa la kanuu buuxay hal mar hagaajinayaan, daday u hagaajinayaan, suuqayaasha meel walbay geenayaan. Dalab waa dad badanay u hagaajinayaan. Hal hal xaba hadaa u gadanaysa 300 ay kaa gadayaan. Waa lacag yar oo cheap eh waa. Haya. Na kama ni wholesale inaweza kuwa ngapi?
Mnaweza ongea na mwenyewe tu.
Oh, saa ku heshiisiinay ku xiran tahay. Markaa rabtid wholesale, maxaa la lahaa, qofkaa la hadlay kadib asaa beec ku siinaya.
Bulshadaa ku shamuunti buufisaa ku dhacay.
Okay, designkan waa kana.
Bulshadaa ku shamuunti.
Oo kuwan way qurux badan yihiin wallahi. Men or women?
These are for women.
Women.
Both of them. Mwanaume anaweza vaa na mwanamke anaweza vaa.
Waxaa waaye
Mwanaume ni hizi hapa. Boys.
Odayaasha waa kan, kan odayaasha waa kan, yar yarki ilmaha yar yarka waa, ma fahanteen? Waxaa waaye dadkan dad shaqaysanayo waaye.
Yaan laga boojeenin bacdaa dhuqso.
Yenye sasa inaundwa hii. Hiyo sasa ndio hii. It's already finished.
Muxuu dhahay?
Now you can
Okay, nuucyada hadda la hagaajinaya, kabka gadaal laga saaraya ani dhahay waa kaasa mujadin. Kabkaana gadaal laga saara, kan caddaanka dhexduu mar walba ku jira, ma fahanteen? Kuwa hadda la sameynaya soo arkaysiin waa kan ayagoo hagaajisan.
Sasa iko ready. Sasa iko kuuzwa.
Hadda kabahan diyaar waayo uu leeyahay, waa la gadooyaa, lacagtaada le.
Yule mtoto yenye mlikuwa mnaona pale.
Oo ilmaha yaryarka. Aa, kabahan kabihii hadaata waa xeriga inta laga geliya. Ani waxaa is dhahayay like kan camal haddan intasaan lagu sixiraa, laakiin kabahan kabihii ilmaha yaryarka waaye, way qurux badan yihiin laakiin wallaahi Ugu dambeyn muuqaalkeena halkaasaan kusoo xidhaynaa. Waa ujeedin hadde anaga haddaan Soomaalina tumaal tumaal tumaalka waa caynaa, laakiin dadkan waxaa waa ujeedaa farsamadood iyo aqligood waxay ku shaqaysanooyin. Waxaan ayagaa soo saaray, dalkooda wax ka baxsan ma aha, wax walba ayagaa gacmooda ku samaystay. Adigaa muuqaalkaa daawanaya haddaa inta ayna soo gaartay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Fadlan haddaa YouTube-kayga cusub tahay, please subscribe. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka like gare, siina share gare si dad badan oo gaaro. Waxaan saaranaa waddada ku tegi lahayn 150K subscribers. Aad iyo aad waa mahadsantahay saa muuqaalkaa daawatay. Muuqaalka muuqaalkii insha Allah.
Waa badaan galaa warkaasaanu bogaaniga.